Mas'alada ku saabsan kufsiga wuu soo noqnoqday, wuuna inagu soo batay. Waxaa u dambeeyey Xamdi Maxamed Faarax, wiil yarna wuu ka sii dambeeyaa la yidhi. Waa nasiib darro, ayadoo tahay mas'ale xun oo shareecada iyo dhaqanka iyo akhlaaqdaba ka soo horjeeda, haddana inay xadda ka baxdo dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Tusaalaan idiin sheegi. Nin Soomaali ah, Soomaalidii hore nadiifta ahayd, yaa wuxuu maqlay laba nin baa wax iska dayey. Warkaasi ma jiraa buu yidhi. Wuu jiraa baa la yidhi. Bilaawo weyn intuu la baxo buu caloosha iska geliyey, calooshiisii uu bannaanka ku soo daaday, wuu dhintay ninkii. Adduunyada saasa maba joogi karuu yidhi. Meelay laba nin wax iska dayeen in lagu noolaada saxba ma aha buu yidhi. Waa nin Soomaali ah. Innaga kufsiga halkaasuu inaga joogay. Waanu tacsiyeynaynaa Xamdi iyo qaraabadeedii, waanu tacsiyeynaynaa. Siduu sheekhu u sheegayna waa inay cadaalad heshaa, waa in dembiilayaasha maxkamad la saaraa, weliba cuquubada u xun waa in la mariyaa. Mas'aladan ku saabsan kufsiga way badan tahay, way soo badatay. Waxaan rabnaa in la baadho asbaabta, in la baadho maxay tahay. Ma la fangaraynaya oo ma hay'adaa wata? Ma daroogad oo waddankeenna ku soo badatay baa oogu wacan? Wax ay tahayba bahashani way socotaa si xoog leh. Kufsigan xagguu ka socdaa? Kufsigan yaa wata? Arrintaasi baadhis bay inooga baahan tahay. Waxaan leeyahay arrintanoo kale waxay u baahan tahay gacan bira in lagaga hortago. Kufsiga fiiri, haddii loo adeegsado xoog ama qori ama ul ama toori, sidaa qof dumara inta loo adeegsado haddii la kufsado, sharcigu wuxuu qabaa in la dili karo. Waa xaddulxiraaba, waa budhcad hubaysan, waa la dili, lug iyo gacan baa la goyn, halkaasaa laga soo lalmin, in la dilo weeyey. Marka walaalayaalow, arrintan waxaan leeyahay hay'adaha amniga, arrintan kufsiga ee faraha ka baxday, waxaan leeyahay tallaabo la taaban karo. Akhlaaqdii way luntay, waddankani balaayo ku socdaa. Waxaan leeyahay tallaabo deg deg ah laga qaado.
Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay ee dhacdadii xanuunka badnayd oo fulxumada badnayd oo ku saabsaneed gabadhii inta lagu xadgudbay haddana meydkeeda uu soo dhacay ama la soo tuuray oo Xamdi ahayd. Horta marka hore dadkii iyo ahladeedii waa u tacsiyeynaynaa, ayadana Ilaahi subxana wa taala ha u naxariisto. Taa kadib waxaan codsanaynaa gabadhaas inay cadaalad hesho oo hay'adaha dowladda oo qaabilsna arrinkaasi si fiican oo hufnaan leh in loo baaro, oo kalsooni la'aanta ka muuqata dadka dadkeeda ka muuqata iyo cabashada ka muuqata in dadkii la cabasho tiraan rabnaa oo si saxa insha Allahu tacala kiiskeeda loo baaro haddii alla yidhaah. Midda labaad, dambiilayaashii markay ku caddaato waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo aan looga turin oo aan maxaanku raa la siyaasadaynin baan soo jeedinaynaa, oo arrinkaas xun oo foolxumada badnan oo xanuunka badan runtii si fiican iyo mowqif fiican laga wada qaato, oo gabdhaheenna xurmadooda iyo sharaftooda lagu ilaalinhayo, dadka bahallada ahna waxay mudan yihiin la marsiinaya insha Allahu tacaala. Ta kale waxaan tilmaamaynaa guud ahaan mowduucaasi waa soo noqnoqday, xataa wiil baa la sheegaya la kufsaday asna noocaas oo kale ah, aan maaragtay ayadoo dad ciidankii wata, diriiskiisii wata ee maaragtay sida la sheegay ay kufsadeen. Marka runtii waxaan leenahay waxaa ayaan darro ah in dadka loo xoog sheegto ayadoo awooddii dowladda ama muuqaalkii dowladda la isticmaalayo. Runtii ayadana waa xanuun kale, waa culays kale weeyaan. Marka waxaan tilmaamaynaa runtii mushkiladaas inay xal nooga baahan tahay guud ahaan, oo maaragtay dadka akhlaaqda diintooda lagu ilaalinayo. Fawaaxishta in laga daba tagaa waxaa ka fiican in laga hortagaa fiican. Ilahi subxana wa tacala waa asagii lahaa walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaaninina. Marka wax kastaoo keeni kara fawaaxishta, wax kastaoo keeni kara maaragtay in la fududeeyo.
Wax kastoo keeni kara in maarata gabdhaheenu dayacmaan in laga waardiiya baa loo baahan yahay, oo la iska kaasho dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo culummo ahaan iyo warbaahin ahaan iyo dhallinyaro ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dembigan jariimada kufsiga ku dhisan burcadnimada ee beryahan aad u soo batay, kufsi sidiisa waa iska burcadnimo oo weliba haddana xadgudub cirdiga iyo sharafkii la dilaacinayo lagu daray. Marka burcadnimada midda maalka lagu qaato waxaa ka khatarsan 100 jeer midda lagu qaato cirdiga lagu baabi'iyo iyo sharafka ee soo noqnoqday, sida hadda gabadheennaas inta la dila dabaqa laga soo tuuray, sida wararkan ugu soo gaaray oo hadda iyo albeledka kolley baaridaa socota, wayna muuqataa. Iyo arrinta ka dambaysay oo wiilkaas yaroo asagana Boondheere la yidhi askari ayaa dardaray reerka gebagabeeya, wiilkiina faraxumeeyey. Horeyna waa tay Caasheeri Gaalkacyo lagula sameeyey, Baydhabana waa tii ka dhacday. Labadaas kiis xaq way heleen xaqoodii oo sharcigaa la marsiiyey. Kuwaana waxaan rajaynaya in sharciga in la marsiiyo. Waxa weeye marka waa arrin soo noqnoqotay sida la sheegay, waa arrin aad u foolxun, waxa dhaca wax uga xun waayo. Marka arrintaas iyada ah waxaan ku raacsanaa culummadu mowqifka ay ka qaateen, mowqifkaasaan ka wada qabnaa. Waxaan rabaa inaan ku dara keliya waa in arrintaas la ogaado saddex arrimoodba inay isku bannaanayn. Horta in mufaawadaad laga galo ee laba qoys ay ka hadlaan ma bannaano, haba yaraatee ma bannaano. Nin dembilaahoo dembigaas ku jiro ku eedaysanna in qabiil loogu caadifoodo oo qabiil tolnimo loogu tago. Waxaa la sheegaya dad maarata ka daba ordaya dadka noocaas lagu soo eedeeyey oo damaanadaha lagu sii daayo, halla anigana loo dhiiba dhahaya, waxyaabaha ghariiba kaga mid taha. Taasuna ma bannaano. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay weliba dembi dembigaas ka fudud isagoo ka hadlaaya: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illaah. Diinta Ilaahay wax naxariisa yaysan qalbiga idin gelin kuwa mujrimiinta oo dembiga gala. Weliba kaasuu wuxuu ahaa maaragtay xadkii oo zinada ahaayo kan kasii khafiifsan. Iyo sidoo kaleeto waxaan bannaanayn in la siyaasadeeyo ama dowladdu soo farageliso. Qof soo fargelin kara laa madaxweyne walaa golo xukuumad walaa ma jiro baarlamaan. Ninkaas dembila hay'adaha cadaaladdu waa inay baaraan dembilayaashaas, hadday ku helaanna waa in automatically lagu fuliyaa xadka. Suuratulmaa'ida ayaana caddaynaysa. Sal allah ala sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.